Guddoomiyaha gobolka Gedo, wasiirada, Senator Bulsho, guddoomiyaha degmada Baardheere iyo guddoonkiisa, ururada bulshada kala duwan, hooyooyinka sharafta badan, dhallinyarada, waxgaradka, culamaa'udiinka, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta badnayd ee aad noogu samayseen ilaa elaboorka, ilaa meesha aan hadda aan nimid inta u dhexaysa aad taagnaydeen oo calaamada qoyan, caleemaha qoyan iyo calamada aad la taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa reer Baardheere. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waftigan ballaaran ee aan horkachayey ee ka soo boqoolay meel fog, markii horena ka yimid Muqdisho, xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee soo maray Doolow, ee muddo soo joogay, ee soo maray xarunta Garbaharey, magaala madaxda gobolka Gedo, ee saddexda beri soo joogay, ee haatan idin yimid. Raggii iga horreeyey baa ka hadlay ujeeddadoodii, laakiin maxalushaahidku waxaa weeye, ujeedka ugu weyn waa laba qodob. Qodobka koowaad, in siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqay in lala dagaalamo kooxda khawaarijta ah ee Soomaaliya ka dilaacday, oo looga bilaabay dagaalka meesha la yidhaahda Balcad meel u dhow oo la yidhaahdo Basro, oo hadda la marsiinayo Ceeldheer iyo Ceelbuur agteeda, ee Hiiraan lagala dagaalamay, ee Shabeellada Dhexe lagala dagaalamay, oo meel walba oo god kastoo ku jira lagala dagaalamay, sidii looga hergelin lahaa ama looga bilaabi lahaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo dhulkan Jubbaland. Hordhaceedii baan nahay, horta u diyaargarooba, waxaan la dagaalami doonaa Al-Shabaab haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad waa raggii igu horreeyey baa sheegay, waxaad u halgamayseen ood u dagaalamayseen ood u soo jeeddeen ood u seexan weydeen waxay ahayd inaad heshaan Jubbaland loo dhan yahay. Sidii lagu heli lahaa Jubbaland loo dhan yahay oo raalli layskaga yahay oo maxaa la yidhaahdaa min Doolow ilaa Kamboni u wada dhan tahay, oo xaqdarrada lagu dhaqanayo iyo qoqobka lagu dhaqanayo ka madax bannaan oo xor ah oo xalaal ah, sidii lagu heli lahaana qodobka naga labaad weeye, insha Allahu tacaala. Intaas marka waxaa lagu heli karaa isku duubni iyo midnimo. Saan markaan imid oo aan Doolow ka soo degay oo gabdhihii sharafta badnaa ee ururada muxuu ahaa Doolow iyo Luuq iyo ka yimid meesha la yidhaahdo Badxaawe iyo Geedweyne iskaga yimid iyo shacabkiina soo dhoweeyey aan u sheegay, waxaa weeye dad badan oo yuqyuqyuqyuq leh oo Fartaag salaanta uu sheegaya maxay tahay iyo salaanta uu wada maxay tahay. Salaantaan wada waxaan ka wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax ka weyn oo salaan laga soo gudbin karo oo laga soo qaadi karo, cidda taqaan ha timaado. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa madaxweyne ka ah Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan buu yidhi gaarsiiyey Gedo. Salaantaasaan Doolow ka soo bilaabay oon Garbaharey soo marsiiyey oon Baardheere ku khatimahayaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Salaantaasu maxay tahay marka? Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday laba qodob: Soomaali heshiis ah oo dunida la heshiis ah. Haddii middaas uu yidhi, annagu waxaan rabnaa reegada heshiis oo israacsan oo dunida la heshiis oo Soomaaliya la heshiis inaan helno haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad waa midkaan hore u sheegay, waa la dagaalanka argagixisada oo laiskugu imaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Gadow waa ka soo sheegay muxuu ahaa Garbaharey oo xaruntu waa ka soo sheegay, waxbaad tabateen, waxbaad tabateen, waxbaad tabateen, waxbaad tabateen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda yaa idin soo dhex fadhiisan doona hadduu Ilaah yidhahdo, xarunta imaan doono, xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Asagaa cabashadiinnii la gaarsiin doonaa aqoon-yahanka, waxgaradka, ugaaska, dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka, kulli halkaasa looga hadli doonaa wixii wax tabasho ah. Inta ka horreysa waxaa la yidhi qaatay horteeda yaa qalab la yeeshaaye. Haddii lala dagaalamahayo maxaa la yidhaahdaa alkhawaarijta, haddii lala dagaalamahayo waa inaan qalabka samaysannaa. Maxaa ugu horreeyo? Ciidamada qalabkiisa waa noo joogeen, inaan is abaabulno, ciidamo kale aan samaysannaa la rabaa marka haddii Ilaahay ka dhigo. Meeshii Allah u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64-tii markii lala dagaalamahayay dagaalka 64-tii, waxaa la yidhi doorashadina waa ku soo gashay, dagaalka iyo doorashada see isku wada doontaa? Wuxuu yidhi gacantaanna waa ku dagaalamaynaa, tanna doorashaan ku galaynaa.
Haatan haddii Ilaah yidhaahdo, cabashadiinna waad dhiibi doontaan, ciidankiina gacan baan ku tababaran doonnaa. Ilaah shabaabkaas kaga dhicinayna gacan baan ku tababaran doonnaa. Intaasna inaad ogaataan baa la rabaa. Gacanta labaad oo sanatar bulshihii iga horreeyey iyo guddoomiyihii gobolka iga horreeyey iyo ragga akhyaarta iga horreeyey ay sheegahayeen, halkan waxaa iskugu imaan doono oo ka dhici doono, markii laga reebo xarunta ciidamada shabaabka lagula diriri doono, markii laga reebo xarunta looga tashan doono Jubbaland xorta ay noqon doontaa meeshan. Xarunta looga tashan doono Jubbaland la isku raacsan yahay bay noqon doontaa halkan. Waxaa imaan doona wufuud badan oo badan oo badan oo waqtigooda loo qaban doono oo imaan doonaan, la cilaamin doonaa. Haddii meelaha qaarkood laga lahaa qabiil baa qabiil ku duulahayo, war xumow har. Reer Jubbada Hoose waa imaan doonaan, reer Jubbada Dhexe waa imaan doonaan, reer Gedana waa imaan doonaan. Waa saddexdii deegaanka ahaa dadka u dhexeeya waa imaan doonaan. Keliya waxa la diidaya waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay tabanahayaan reer Gedo oo ahaa, haddaan idin bayaaminno, Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynihii Jubbaland, wakhtigiisi waa dhammaaday. Haddii la fiiriyo 7 bilood baa waxaa u hartay, 6 bilood baa u hartay, bishii sideedaad bay uga eg tahay. Maya, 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 horena waa u hadda waan leenahay muddo kordhisiina maya, muddo kordhisiina maya, muddo kordhisiina maya. Jubbaland laisla leeyahay ya muxuu ahaa yaa la qaban doonaa. Intaas markay intaas tahay, waxaan rabaa kelmado inaan ka sheego oo haddii la leeyahay Jubbaland laisla ogol yahay yaa la dhisanayaa oo muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaala dhacayso, maxay yihiin marka warqadahan lasoo wiftanayo oo lasoo gamahayo? Waxay ka mid yihiin baalka la yidhahda dabacaddeeye. Yaa waxaa la yidhi digaag meel ku xariisan buu u yimid, wuu u geli waaye, wuuna rabaa inuu wax ka cuno, wuu ka cuni waaye, laakiin markii dambe dabada wuxuu la galay seenta geliyey oo wuu ku walaaqay, wiiq wiiq wiiq, qayladaasuu ka rabaa. Warqadaha la waxaynahayo waxaa weeye reegadaha lagu walaaqay. Taas ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Reegadana lama walaaqi karo, reer Jubbalandna lama walaaqi karo. Walaalkay Axmed, fariin adag baan halkaa uga dirhayaa. 7 bilood baa ku hartaye, ka soo qaybgal, maxaa la yidhaahdaa, Jubbalanta loo dhan yahay, weliba adoo duq noo noqonahayo oo madaxweynihii hore noqonahayo, meel loo fadhiisanayo oo doorasho laisla ogol yahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ay wakiil ka tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ay hogaamin doonto oo maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, wada ogol yihiin reer Jubbaland ay wada ogol yihiin, u diyaar garoobaan ku leenahay. Laakiin walaaqaan farad iska dhaaf, walaaqaan waa lagu gubtay, ma soconaayo. Hebel baan soo dirhayaa, hebelow adaan ku sii dirhayaa, hebelow adaan ku soo dirhayaa, maxay la mid noqonaysaa? Waxba kama jiraan weeye. Dabacaddeeyihii dooradii ku agwareegtay ama digaag ku agwareegtay ee meeluu ka gala markuu waayey ku walaajiyey sayntu bay noqonaysaa ee iska tegey markii dambe. Maya, reegada meel laga soo galo ma lahan, reer Jubbaland meel laga soo galo ma lahan. Saaxiibow, 10 sanaan kula soconnay, 10 sana maxaad na hogaaminaysay? Haddana adoo sharaf lahan rabnaa madaxweynahanaga hore inaan ku dhahno aad ayirko iska baxdid adoo nabad ah, oo maxaa la yidhaahdaa, aan dhahna madaxweynahanaga hore u ahaa ninkaasoo waagi 10-ka sana ninkaan la soo shaqayna weeye. Maxaa la yidhaahdaa, reer Jubbaland waxay ku shireen meesha la yidhaahdo, siyaasiyiinta asaga ka soo jeeday, famiilkiisa ka soo jeeday, waxay ku shireen Nairobi. Waad arkayseen, waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe maya, waa kuu dhammaatay, kaa yeeli mayno, u diyaar garow doorasho. Yaan marka qabiil loo dhigin. Reer Bu'aal waa imaanahayaan, reer Xagar waa imaanahayaan, reer Afmadow waa imaanahayaan, reer Dhobley waa imaanahayaan, reer Badhaadha waa imaanahayaan, reer maxaa la yidhahdaa Kismaayo waa imaanahayaan, reer maxaa la yidhahdaa reer Sooko waa imaanahayaan, reer Baadheere waa imaanahayaan, iyo dhammaan Gadoo dhan waa soo imaan doonaan. Waxa la dooran doono waxaa weeye oo loo diyaar garoobi doono Jubbaland loo dhan yahay waaye. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxaas waxaa weeye war xumo laguwaa weeye. Taas waa dhammaanaysaa insha Allahu, halkan bay ka bilaaban doontaa waxaas Ilahay idinkiis. Waxaad u diyaar garowdaan oo keliya, waxaad u diyaar garowdaan oo keliya soo dhoweyntii ummadda reer Jubbaland oo isku imaanaya. Guri walba ha laga baxo, gabar walba mataqaanaa gurigeeda ha ka baxdo, sidii calayhi salaatu salaam markuu ka yimid nabigeennii meesha la yidhaahdo Maka ka yimid oo Madiine u yimid, Ansaar u soo dhoweysay. Ansaarta Jubbaland inaad noqotaan baan rabnaa meeshan insha Allahu tacaala. Ansaarta Jubbaland inaad noqotaan baan rabnaa. Waa laidin imaan doonaa, laakiin hadda weeye, berri weeye malin, waa bacdul madaxweyne. Madaxweynaha markuu yimaado Gado. Waa mahadsantihiin. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda yimaado Gado, Garbaharri uu soo fadhiisto oo cabashada reer Gedo uu dhegaysto oo cabashada reer Jubbaland uu dhegaysto, wax loo diyaargarooba waxa Jubbaland loo dhan yahay. Walaalkii Axmed oo u celinayaa, waxaan ku leeyahay Axmedow, reer hebel baan ugu soo duulahay, waa dhammaatay. Reer hebelkii reer hebelku isla socda meesha u soo socda insha Allahu tacaala.
Reer hebelka aad ka dhalatay iyo reer hebelka iyo reer hebelka dhan isla socdo, shantii beelood baa imaanaya oo u soo waxaysto. 7 bilood baa jaanis kuu haray. Hadda ka horaan waxaan ku yidhi, Farmaajo, 8 bilood baa kuu hartay. Waa wada dhegeysanayseen. Farmaajo, 8 bilood baa kuu hartay, adoo sharaf badan mataqaanaa doorasho u diyaar garo baan ku yidhi. Axmed waa ag fadhiyay maalintaas, waa qoslahay. Hadda waxaan ku leeyahay, Axmedow, 7 bilood baa kuu hartay, 7 bilood baa kuu hartay. Axmedow, 7 bilood baa kuu hartay. Waxbana ha soo walaacin, waxbaa isku bedelay iyo waxbaa isku bedelay, waxba kama jiraan. Waxay noqonaysaa dheriga waxaa lagu fadhiisaa saddex dhardhar. Dheriga waxaa lagu fadhiisaa saddex dhardhar. Haddii saddex dhardhaar dhardhaarkan laga bedelo dhardhaarka kaleeto oo maxaa la yidhahdaa saddex dhardhaar lagu kala bedelo, dhacaankii iyo dhadhankii ma isbedelahayaan? Waa isla sidiisii. Hebel baa hebel ku bedelay iyo hebel baa waxaas waxba kama jiraan. U diyaar garow. Maalinta aan lahaa waan ku khudbaynayay hoolkii, waa la wada ogyahay, 1dii Disembar bay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, 68 habeen baan ku hartay markaan lahaa. Walaalkii Axmed waa ag fadhiyey, aad buu ag fadhiyey, wuu qoslahayey, aad buu u qoslahayey. Haddaan ku celinayaa, 7 bilood baa kuu hartay, Sheekh Axmed. U diyaargarow doorasho, u diyaargarow doorasho, u diyaargarow doorasho. Iska dhaaf wax kaleeto. Adinku reegada haddaad tihiin, hal baa in leeyahay. Ma aha waxa laga hadlayo reer hebel, waa Jubbaland waxa laga hadlahayo. Gobol Gada Jubbaland buu ka mid yahay. Jubbalantan xorta ahoo mataqaana Jubbaland kale u yeeranayso oo lisla wada muxuu ahaa la wada raadin lahayo ka mid yahay. U diyaar garooba sidii aan Shabaab iskaga dhicin lahayn oon u salaaxin lahayn gobolka Gada gudihiisa waxa ku jiro Al-Shabaab iskaga dhicin lahayn oon iskaga dhicin lahayn, maxaa la yidhahdaa, wixii kaleeto ugu diyaar garoobi lahayn. Dhobley ciidan baa ka soo bixi doono, Buulaguduud iyo meesha la Sanguuri ciidan baa ka soo bixi doono, meel kasta ciidan baa ka soo bixi doono. Annaga intaan ka bixi doona haddii la yidhahdo. Maya Bu'aala, maya Bu'aala qabiil laga qaban maayo, Shabaab baa laga qabanhayaa. Reer hebel baa laga qabanaya maahane, Shabaab baa joogo. Kuwa dhahayaan maqlahayay Bu'aala haddii laga qabto waxbaa dhici doono. War bal fiiriya waxaas, bal fiiriya. Bu'aala yaa laga qabanhayaa? Shabaab baa laga qabanhayaa. Yaa qabanhaya? Reer Bu'aala qabanhaya. Yaa qabanhayo? Reer Xagar baa qabanhayo. Yaa qabanhayo? Kuwii kaleeto ee bariga ka deganaa oo hadda bulsho sheegahaya qabanhayo. Annaguna waa la qabanaynaa oo Shabaabka la dagaalamaynaa. Ma ahana u dan leenahay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, reer hebel loo danleeya maaha. Waxaa naga hormarahayo oo noo imaan doono reer Bu'aala noo imaan doono, reer Xagar baa noo imaan doono, reer Kismaayo noo imaan doono, reer Afmadow baa noo imaan doono. Waad arki doontaan kulligiin. Dhammaan reer Jubbaland baa isu imaan doono. Markaas ishii bugto ay ku bikaacsaa la dhihi doonaa, wanka weyn ilaa la qalin indhihiis kor markaan Axmed Madow markaasuu arki doonaa inay Jubbaland midaysan tahay. Wasalaamu calaykum.